Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta nagu xiran Goodir Media iyo Xamdi Xaali Channel. Waxaan idin leenahay mar kale soo dhawaada. Maanta waxaan idin wadnaa qof nagu qaaliya, mas-uul qaran, mudane Maxamed Cali Haybe. Mudane, soo dhow.
Waa dhawahay Fanax, aad baan u dhawahay.
Mudane Maxamed, waxaan rabnaa bal horta sharaf bay noota maanta inaan kula kulanno haddaynu nahay Goodir Media. Waxaan rabnaa inaan bal kaa wareysano arrimo yar oo siyaasadaada iyo mustaqbalkaaga hiigsiga soo socdo inaan bal kaa wareysano. Mudane, marka ugu horeysa intaanu guda gelin arrintaas, waxaan rabnaa bal taariikh nololeedkaaga iyo magacaaga bal inaad noogu bilowdo.
Bismillaah, aad baan u dhawahay Goodir Media iyo Xamdi Xaali Channel. Mid marka aan u gudbo su-aasha aad i weydiisay, anigu taariikh nololeedkeygii waxaan ku dhashay magaalada Kismaayo, oon kusoo koray, oon kusoo barbaaray, dugsi hoose, dhexe, sare ku qaatay. Marka aan xilal kala duwan kasoo qabtay. Marka waxaa weeye haddana hiigsigeyga siyaasadeed wuxuu ku wajahan yahay insha Allah 2021-ka.
Waaya mudane madaxweyne, maadaama aad hiigsi madaxweyne aad leedahay, laga bilaabo innaguna waxaan kugu yeeraynaa si for respect ah.
Si fiican.
Madaxweyne.
Xishmad ku dheehan tahay.
Xishmad ku dheehan tahay.
Si fiican.
Waxaan taasi waa taariikh nololaadkaagii iyo adiga CV-gaaga. Waxaan rabnaa xilalkii aad kasoo qabatay Soomaaliya intaana soo gudagelin dowladda Talyaaniga hadda ka hor inaad xil ka qabataan maqla, arrintaas maxaa ka jiro?
Wallaahi beri bay safiir ii doorteen u fadhiyo dalka Soomaaliya. Marka muddo 2 sanaan hayay, kadibna marka xilka iga dhaca mid kale lagu bedelay.
Okay, waxaan maqalnay xilligaa safiirka ahayd oo Talyaaniga adigoo Soomaali u dhashay haddana aad safiir Talyaaniga u dhashay Soomaaliya u fadhiday. Arrimo badana lagugu soo eedeeyo, waxaa la yidhi ninka Soomaalinimada intuu meel iska dhigo Talyaani uga, arrintaas maxaa ka jiro?
Maya, waxaa weeye waqtigii aan waxbarashada qaadanaya baan waxaan aada u bartay luqadda Talyaaniga. Originalkeygana Talyaani buu ahaa, Soomaali buu ahaa. Sidaa awgeed waxay is yidhahdeen midhaa wax badan buu idiin qaban karaa, sidaa awgeed bay ii doorteen.
Marka arrinta Soomaalida kugu eeday haysay leedahay arrimo badan oo waxaa jira Soomaaliya xilliga burburka dhacay, waxaa la yidhi ganley badana loo soo dhiibay iyo alaabo badan oo macaawina waa leexsada, arrintaas lagugu soo eeday musuq maasuqa, maxaa ka jiro?
May, taas waxaan dhihi karaa waa hadal ku tiri kuteena aan sal iyo raad lahayn, arrinkaana maan suubin.
Waayahay, waxaan soo noqonaynaa xilalkaad ka qabato Soomaaliya. Horta Soomaaliya xilalkaad ka qabato maxay kala ahayd?
Marba waxaa lii doortay guddoomiye ama sida loo yaqaano chairman xaafadii Xamar ku taalay.
Xamarweyne.
Xamar Weyne aan guddoomiye ka ahaa. Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud. Kadib dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud markay dhacdayna uu ka degay xilka, Farmaajo qabsaday. Farmaajo markuu qabsadayna weli wax xila weli maan ka qaban.
Waa iskuma fiicnidin meeshaas.
Isku fiicanna, laakiin weli kamaan doona xil.
Waayahay, difaac buu ku jira ninka saad arkaysiin, guddoomiye Xamarweyne, safiirka hore Soomaaliya Talyaaniga u fariyey, waana siyaasiya arrimo badan soo maray. Bal horta niyo si mudane siyaasi, siyaasaddu waxaa leedahay saaxiibtinimo ma lahan. Waxay leedahay, maxaa la dhihi jiray, saaxiibtinimo joogtaa ma lahan, dan joogtaa bay Ha, niyahow, maadaama dowladda Soomaaliya ay hadda kahor hal guddoomiye oo qalalan ku siiyeen, ay xilli kugu celin diideen, maxaad leedahay hadda dowladda hadda jirto?
Waxaa la dhahaa joogtay leedahay. Maya, hadda waxaan rabaa inaan boorka iska jafo, aan dib u doonto xilal oo yacni macquul ah oo intaa ka sarreeya, xildhibaan ama wasiir, sifa aan yacni dalkeyga wax ugu qabto.
Waayahay, waa taasi waa taas. Ma laga yaabaa hadda maadaama siyaasaddu markasta dee ma taagno, xilka waa meerte, maadaama xilka aad ka degtay, ma laga yaabaa inaad iska xamaalato shaqooyinkan xamaaliga oo caadiga aad gasho?
Haddaba waan xamaashaa, waayo madaxweynaha Mareykanka Obama markii uu intii maalmihii bilihii u dambeeyey uu xilka ka degi rabay, waxaan xasuustaa isagoo leh tagsiilaan noqonaya haddii aan madaxtinimada ka dego. Marka madaxweynaha caalamka ugu sarreeya waxaan u malaynayaa dunida hadda la jooginayo madaxweynaha Maraykanka. Marka madaxweyne Maraykan uu yiri haddii lacala xilkayga dhammaado tagsiilaan noqonaya, taa waxay kuu caddeynaysaa shaqada inaanan laga xishoon karin.
Aad iyo aad aada u mahadsanta. Waxaan rabaa marka inaan usoo daadegno nin waxaa ta wax badan soo maray, waayo aragnimo badan soo maray, Soomaalida intuu ka gudba nin qaran ah oo internationalka usoo shaqeeyey.
Si fiican.
Waxaan kaa rabaa bal Waxyaabihii kugu yaab badnaa soo aragtay inaad wax nooga taataabato?
Wallahi, waxyaabaha igu yaabka badan haddana hadda ka hadlo waa arrimahan Soomaaliya taagan oo dadkan maalin walba dhimanaya, maalayacniga ku dhimanayo. Qof waxaad arkaysaa gurigiisa kasoo tegay saakay oo usoo shaqo tegay caruurtiisa iyo reerkiisa iyo xaaskiisa. Qofkii waxaad arkaysaa lagu leeyay "Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun." Facebook wuxuu noqdayba meel shactira oo comment laa xawla iyo inaa lilah ba lagu hayaa maanta dhan.
Sax. Weli maaragta baraha bulshada qof intay dhimatay ee Soomaalida ay meeshii "inna lilah" kasoo qori jireen, "maasha Allah" kasoo qoray, maaragta?
Waa arkay, waxay kuwa qaar gacanta kaga dhacday u bedelaan, laakiin
Gacanta kaga Qada waa cari wuxuu qada.
Gacanta kaga dhacdo. Waka qada mistake wey.
Waa kaas.
Marka waxaa weeye qaraxyada faraha badan iyo dadkan micno darada ku dhammaanaya aad baan oga xumahay, waana oga tacsiyeynayaa. Ilaahayna waxaan oga baryayaa Soomaaliya oo dhan in yacni nabad taam ah oo lagu waaro oo lagu soo dabaasho inuu ka yeelo.
Okay, maadaama aad siyaasi aad tahay, xilal badan aad soo martay, xilalka hadda rajaysa, hadda xildhibaan iyo waxbaad sheegtay, ma laga yaaba xil madaxweyne inaad yeelato waqtigiisa?
Mayo, step by step wey. Qof aanan alfaxmaal soo marin Albaqra kuma tujin karo taraawiix masaajid. Marka waa inaad xildhibaan kasoo bilowdaa, wasiir, tartiib, step by step ilaa madaxweyne aad noqotaa.
Hadda rajadaada sanadadaa soo socdo ama doorashooyinka soo socdo, dadkooda aragta waa dhibaataysan yahay, Soomaaliya samata bixinay u baahan tahay. Waxaana loo baahan nin adoo kaliya oo waaye arag ah. Ma isleedahay marka xilkaas inaad usoo istaagto ama aad qabato, ma ku rajaweynta?
Si fiican. Xilkaas aad iyo aad baan ugu rajo weynahay inaan usoo istaago oo aan u tartamo oo aan qabto. Haddaan qabtana, waxaa iga go-an oo meel iga yaala inaan dalkaas iyo dadkaas wax u qabto, aan isbedel weyn ka muujiyo.
Okay, maadaama dadka Soomaaliyeed ay ku dhaliilayaan oo hadda kahor galley la gembiyey iyo warkaas suuqa kugu jiraan, eedaas macnaha banaanka ma iska mari kartaa oo mase dhaliishaas?
Eedaas waa iska marin karaa, waayo siyaasiyiin iga horreysay oo baddii baad gadatay waxaa marka la yidhaahdo caddeyn uma hayaan waxay
Eedda.
Waana hadda magacooda sheegay.
Badda waa lagu wada jiraa leedahay.
Badda waa lagu wada jiraa. Marka galley yar haddee bay jirtaba, lacalaba bay jirtee.
Haddayba jirto waaba.
Haddee bay jirto.
Waaba hadday jirtay.
Waaba hadday jirto, ilaa ma jirtay ka dhigan tahay.
Waa ka hay.
Marka waxa weye baddii baaba la gadayaa, galley maxay sheegaysaa?
Waa yahay.
Marka ma jirtaa yani ka dhigan tahay.
Ma jirtay ka dhigan tahay. Waad maqlaysiin, siyaasi Maxamed Cali Hiibi wuxuu yidhi aniga eedaas laygu soo iiday wax galley hoon gata ma lahan. Galleydaas waxaa la sheegay in baqaar lagu xiray oo baahla ay ku cuneen.
Doolli baa cuna siiba.
Dooli cunay. Aniga laftiga waa maqla warkaas.
Doolli baa cunay.
Marka Soomaalida waxaan lena ka raali noqda wixii tegay. Ninkana sanadada soo socda madaxweyne ayuu u sharaxan yahay.
Musharax baan ahay.
Mudane madaxweyne, ugu dambeyn waxaan kaa rabaa, dalka iyo dadku samata bixinay u baahan yihiin. Adiga qorshooyinkaaga oo isleedahay waa ku samata bixin maxaa kamid ah?
Waxaa kamid ah inaan ciidan isku dhafa dhiso, amniga magaalada inaan sugo, caasimada siiba, inaanan nin jeclaysi suubin, in aan kaabayaasha dhaqaale kor u qaado, waxbarashada, caafimaadka, wadooyinka, yacni aan Soomaaliya ka dhiga sidii wadamada kale ee caalamka aan aragno oo aan soo marno oo yani kala dambeynta ka jirto, inaan Soomaaliya u tallaabsiiyo baan ku rajo weynaa. Ilaahayna igu taakulan doono.
Insha Allah. Mudan madaxweyne, Soomaalidu waxaa waa kala digtaa oo reer reer ay u kala digtaa. Ma laga yaabaa reerkaagu meeshuu degan yahay inaad magaalo fiican ka dhisto ood hormariso?
Mar walba caasimadda ugu horeysa horta in la taago
Caasimadda marka laga soo tago, reerka adiga ilaa madaxweynihi tahay, reerta lafta aad ka dhalatay horumarinay ili u baahan Soomaalida kamid yihiin, inaad xoogaa yara ma laga yaabaa aad deegaankooda hormariso?
May, lagama yaabo, dadkaa kale la saman yihiin, laakiin waxaa laga yaaba inaan shaqaaleysiinta ugu adiga ugu ronaado, laakiin wax dadka isha ay qabanayso aanan gaar u suubino, dadka ay la sinaadaan.
Da wax uun Madaxweyne aad buu isu ilaalinayaa, saad arkaysaan. Madaxweynaha sanadada soo socda ma dhihi karno 2021-ka, laakiin insha Allah waxaan rajeynaynaa doorashada xigto. Mudane madaxweyne, guul baan ku rajeynaya. Dad badan oo uu kamid yahay saaxiibka diinina, haddaad madaxweyne noqoto, waxay kaaga baahan yahay inaad shaqaalaysiiso.
Aad.
Ileen dhalinyarada shaqa la'aan baa.
Soomaali oo dhan waxaan rabaa dhalinyaradeeda, siiba Soomaalida 80% bulshadeeda waxay ka kooban tahay waa dhalinyaro.
Waya, mudane madaxweyne, lacala haddaad doorashadaas ku suurta gasho, waxaan kaa codsanaynaa dad badan oo ay kamid yihiin dhalinyarada Godol Media iyo Xamdi Xaali. Gabar aad u wanaagsan oo Xamdi Xaali, weliba kukanka ku fiicanta gabadhaas.
Si fiican.
Waxaan kaa codsanayaa madaxtooyada inay ka kariso cuntada.
Maya, hotel weyn oo five star baan ka yagleelaynaa. Kaasaan direct ooga dhigaynaa.
Ha, gabadhaas cuntada laguma gaaro. Marka waxaan codsanaynaa Faraha lagu gubtaan kuuri.
Faraha lagu gubtay baad leedahay. Ma lasoo tijaabiyey?
Mawaalanta adiga xaafadeeda waa la ogyahaba.
Waa kulu washrabu.
Waa laga yaqaanba. Marka waxaan leenahay gabadhaasna inaad shaqaalaysiiso insha Allah. Madaxweynaha waxaan leenahay, daawadayaasha meel kastoo joogtaan, insha Allah waad usoo shaqo doonan kartaan. Waa nin qalbi furan, gacmo furan, daba furan kuma diri karee.
Waa kada kada.
Kada kada kada.
Aad baad umahadsanta, mudan madaxweyne.
Adaa mudan, adaa mudan, Farxad.
Ugu dambeyn maxaad leedahay?
Ugu dambeyn waxaan leeyahay dad israaca noqda, dad isu qalbi fiyow noqda, iscafiya, walaalo noqda, insha Allah Soomaaliya mida.
Goodir Media iyo Xamdi Xaali maxaad leedahay?
Goodir Media iyo Xamdi Xaali waxaan leeyahay wanaagga aada u wadeen bulshada Soomaaliyeed iyo videoyaashan yacni aada mar walba usoo bandhigtaan, aad baan idinkaga mahad celinaynaa, waan idinku faraxsannahay. Halkaas kasii hayaan leenahay hawshaad.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.